Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan warka Doog Soomaali TV. Balse marka ugu horeysa muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan ee ku jira warka waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowladda Soomaaliya laga qorayo deegaanada maamulka Puntland ayaa fariin u diray Siciid Deni. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, bal ilada muuqaalkan.
Majeerteeniyay wixiis wata.
Anaa wamay wasaniyo tooska caadiga niyo marka cidnama hor istaagi karto.
Ninkii leelka saayo daba socda SSDF maxaa tidhahdaa?
Oo daba dhibra soo maaha.
Ciidamada marka.
Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan warka Doog: dowladda Soomaaliya ayaa weerar waxay ku qaadaysaa maamulka Somaliland oo ay sheegtay in tallaabo deg dega laga qaadayo, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in tallaabo deg deg ay ka qaadayso maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Fardhiye ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wada inuu qaado tallaabo ka dhadha maamulka Somaliland, xilli qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga qorayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in marka ay ka hortegayaan, sidoo kalena duulaan ay ku qaadayaan maamulka Somaliland oo danaynaya in markaa Yuhuudda heshiis ay la galaan, oo sidoo kalena booqasho uu ku tegay Ciro caasimada dalkaasi Israel ee Tel Aviv. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya waxaa mar kale ay sheegtay in maamulka Somaliland ay ka qaadayso tallaabo deg dega. Waxay warara kusoo kordho wararka dambe Doog ayaa kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Wararka laga helaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya weerar ay ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen huwanta maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaano u dhow Qorilugud ayaa la sheegay in weerarkan uu ka dhacay. Waxaana ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya si deg dega ay u sheegeen inay gudaha u gelayaan maamulka Somaliland deegaano ka tirsan. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayna xilligan uu soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in maamulka Somaliland kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya saacadii lasoo dhaafay inuu jiray warar ku saabsanaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku wajahan deegaanada maamulka Somaliland, xilli ciidamadan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo wata hub iyo gaadiid dagaal iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo bandhigay xadka kala qaybiya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhammaan ay sheegeen ciidamadan inay gudaha u gelayaan maamulka Somaliland. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayna xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena markaa deg deg ay u geli doonaan dhammaan deegaanada Somaliland. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xilligan uu soconayo abaabulkii ugu weynaa Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigto kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Xaaladahan ayaa ka taagan deegaanadaasi, waxaana tani ay kusoo beegmaysa xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in maamulka Somaliland xasarada iyo dhibaatooyin ay ka abuuraan deegaanadaasi, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ciidamadii ugu badna waxay gudaha u galayeen deegaanada maamulka Somaliland, taasoo ka dhigin xilligan mid lagu doonayo Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay jireen warar ku saabsan Waqooyi Bari Soomaaliya loo xil saaray inay gudaha u galaan ciidamadoodu maamulka Somaliland gacanta lagu soo dhigo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya laga qorayo deegaanada maamulka Puntland iyo fariin waxaa loo diray Siciid Deni. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal ku saabsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, bal ila daawo.
Majeerteeniyay wixiis wata.
Anaa wamay wasaniyo tooska caadiga niyo marka cidnama hor istaagi karto.
Ninkii leelka saayo daba socda SSDF maxaa tidhahdaa?
Oo daba dhibra soo maaha.
Ciidamada markii la qoro kadib.
Ciidamada markii la qoro kabacdi kaasna saasaan leenahay.
Waa dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Mudug ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin Siciid Deni gacanta lagu soo dhigayo, sida ay sheegayaan xogaha iyo sidoo kale wararka laga helaya deegaanadaasi.
Arrimahan kusoo beegmaya xilli maalmiyo sidoo kale saacadina soo dhaafay Siciid Deni uu sheegay in weerar uu ku qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena kuwa xasarada ee dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigayo, sidoo kalena ay ka guulaysan doonaan. Wararka laga helaya deegaanadaas ayay sheegayeen guud ahaan ay jiraan warar ku saabsan kuwa xasarada ee dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi lasoo afjarayo, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo deegaanadaasi. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu arkay deegaanadaas, kuwaasoo ku jira abaabul xoogan oo ay ku sheegeen ay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilliga kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasina ay yihiin kuwa markaa xasarada iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamada ugu badna oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaya ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo xilli kasta sheegaya inay tahay midan mid lagu doonayo in xasarada iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena lasoo afjari doono. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo deg deg ay ka qaadayso maamulka Somaliland xilli ciidamada ugu badnaa lagu wada inay gudaha u galaan deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanadaas ay ka dejiso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada ugu badnaa ay ka dejinayso deegaanada maamulka Somaliland oo lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo kuwa xasarada ee dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka socda ayaa gudaha u gelaya deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay inay ka amabaxayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadaha soo socday iyo maalmaha lagu soo aadan waxaa lagu wada inay ka degaan deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo gudaha u gelaya deegaanadaasi xili dowladda Soomaaliya ay doonayso in weer lagu qaado deegaanada Waqooyi Bari, waa deegaanada maamulka Somaliland. Taniyo markii Somaliland heshiiska ay la galeen Israel, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedkaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qoro, muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin soo saaray, waxaana sheegeen inay ka hortegayaan duulaanka Israel iyo sidoo kale maamulka gorigosadka Soomaaliya ay ku doonayaan in Israel heshiis ay la galaan, sidoo kalena magaalada barakeysan ee Qudus ay markaa u aqoonsaa inay tahay caasimadda Israel. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa iska kaashanaya in Somaliland gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena duqeymo lagu qaado, siday sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana Xuutiyiinta Yemen ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulkaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya, balse dhanka Xuutiyiinta Yemen waxaa la soo tabiyey inay daargarow dagaal ay ku jiraan, sidoo kalena weerar ay ku qaadayaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan oo kuusoo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorista ciidamada, waa qeybta 26aad ee ciidamada xoogu ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in si deg deg ah markaa loo qorayo ciidamadan oo fadhigooda uu noqon doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay yihiin ciidamada ugu badnaa ay doonayso in deegaanadaas laga qoro, sidoo kalena markaa gacanta lagu soo dhigayo maamulka Somaliland, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii soconayaan qorista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada maamulkaasi.